Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, isu soo laabasho wanaagsan. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida oo aad maalin kasta ka daawataan shabakada wararka ee Warqaa Tube. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanul Kariim. Maanta waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha May sanadda 2019-ka. Qaybtan labaad aalab waxaan ku gorfaynaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee saacaddan la joogo dunida ka jira iyo qaar ka mid a qodobadii aad ku maqasheen hordhaca qaybta koowaad ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida. Qaybtan labaad aan ku bilowno. Ilhaan Cumar ayaa taageertay in dadka isku jinsiga ah ay isguursadaan ama ay isu galmoodaan. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa aqalka Koongareeska geysay hindise sharciyeed difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Waxa ay doonaysaa in arrimaha socdaalka laga hor istaago qof kasta oo gacan ka geysta fulinta sharciga ay meel marisay boqortooyada dalka Brunei ee dhigaya in la mamnuucay in ay isu galmoodaan dadka isku jinsiga ah. Sharciga dalka Brunei ayaa dhigaya in dadka lagu helo inay isu galmoodeen iyaga oo isku jinsi ah in lagu xukumayo dil dhagax ah ama rajmi ah. Ilhaan oo fariin soo dhigtay boggeeda Twitterka ayaa sheegtay in sharcigan ay uga gol leedahay in ay uga hortagto wax ay ku tilmaamtay nacaybka iyo dulqaad la-aanta kala aragti duwanaanta, sida ay hadalkeeda u dhigtay. Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah ee Soomaalina ah ee gasha aqalka Koongareeska ayaa aad loogu yaqaanay in ay u ololeyso arrimaha Muslimiinta. War qoraal ah oo ay soo dhigtay bog ay ku leedahay internetka oo ay kaga hadlaysay sharciga boqorka Brunei uu markaasi dhowaan shaaciyey ayay ku tiri: "Sharcigan waa mid liddi ku ah qiyamkeenna xuquuqul aadanaha, waana in lagu dhaleeceeyaa erebixinada ugu xooga badan." Sharciga ay Ilhaan Koongareeska horgeysay ayaa quseeya in xayiraad la saaro islamarkaana laga hor istaago in uu ganacsi la yeesho Maraykanka qof kasta ama shirkad kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta sharciga cusub ee Brunei ee ka dhanka ah dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda. Barnaamijkeenii wararka iyo warbixinadii dunida ayaad ka daawanaysaan shabakada wararka ee Warqaa Tube. Xildhibaanada Muslimiinta ah ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa afur ku sameeyey aqalka Capitol Hill. Taariikhda markii ugu horreysay waxaa kulan afura lagu qabtay aqalka ay ku shiraan baarlamaanka waddanka Maraykanka ee loo yaqaano Capitol Hill. Xubno badan oo ka mid ah golaha shacabka Maraykanka iyo sidoo kale shaqaalaha baarlamaanka ayaa ka qayb galay afurkaasi, waxaana soo agaasimay oo afurka sameeyey xildhibaanada kale ah Ilhaan Cumar, Rashida Tlaib iyo Andre Carson oo ah nin ka tirsan baarlamaanka waddanka Maraykanka lagana soo doorto gobolka Indiana. Kulankan afurinta ah ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay Muslimiinta waddankaasi Maraykanka iyo xubno matalaya hay-adaha u dooda dadka Muslimiinta ah. Rashida Tlaib oo ah gabar kasoo jeeda asal ahaan Falastiiniyiinta oo kulanka afurka ah ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dhacdadani ay tahay mid taariikhi ah oo muhiim u ah taariikhda waddanka Maraykanka. Rashida Tlaib ayaa waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday in afurintan iyo wadajirkan ay muujinayso sida dadka ay dan uga wada dhexayso oo ay muhiim u tahay in ay isugu yimaadaan. Kulamada noocani oo kale ah ee afurinta ah ayaa hore waxa u sameyn jiray Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana soo bilaabay madaxweynihii Maraykanka ee Bill Clinton, iyadoo oo uu dadka Muslimiinta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu afurin u sameyn jiray. Hase ahaatee, hadda waxaa kusoo biiraya aqalka baarlamanka ee waddanka Maraykanka oo ay kusoo biireen xildhibaano Muslimiin ah, kuwaas oo fahansiinaya muhiimadda ay leedahay diinta iyo maalmahan muqadasku ah dadka Muslimiinta ah. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Booliiska New Zealand ayaa ku soo eedeeyey argagixisanimo ninkii xagjirka ahaa ee u dhashay Australia, kaas 51 qofood oo Muslimiin ah ku laayay laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch bishii March ee sanadkan. War murtiyeed ka soo baxay maanta oo Talaado ah ayaa booliisku waxa ay ku eedeeyeen ninkan 28 sano jirka ah in uu markaasi dhiirogeliyey fal argagixisanimo marka loo fiiriyo qodobka lixaad farqadiisa ah ee sharciga argagixisada ee dalkaas uu meelmariyey sanadkii 2002-dii. Brenton Tarrant oo ah nin cadaan ah oo xagjir ah islamarkaana aada u necab dadka Muslimiinta ah ayaa xasuuqa uu geystay waxaa ka horreeyey qoraal aad u fara badan oo uu ku soo baahiyey baraha bulshada, islamarkaana uu ku aflagaadeynayo dadka Muslimiinta ah iyo diintooda. Booliska New Zealand waxa ay sheegeen inay sii ballaaratay Kiiska dilka ah ee loo haysto ninkan, iyagoo oo diiwaan geliyey in ninkan uu dilo 51 qof, islamarkaana uu isku dayey in uu qaarijiyo 40 kale. Ninkan reer Australia ee sareynta cadaannimadu ay madax martay ee Brenton Tarrant ayaa March 15-keedii waxa uu masjidka Alnuur iyo masjid kale oo ku yaala Linwood oo bannaanka ka ah magaalada Christchurch uu ku laayay dad fara badan oo muslimiin ah, waxaana weerarkaasi uu ahaa toogashadii ugu xumeyd ee taariikhda ka dhacda waddanka New Zealand. Haween iyo caruur ayaa waxa ay ku jireen dadka uu masaajidada ku xasuuqay ninkaas caddaanka ah. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, Tarrant ayaa kasoo muuqday maxkamad sare oo ku taalla magaalada Christchurch, iyadoo maxkamadda lagu soo bandhigay dacwadaha loo haysto. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in dacwaddu ballaaratay, islamarkaana la filayo in 14-ka bisha Juun lasoo taago maxkamad kale. Waa hagaag, markana aan fiirino warar ku saabsan mandiqada Bariga Dhexe. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa diiday wadahadallo uu la galo Maraykanka, waxaana uu sheegay in Iiraan ay wajahayso dagaal xagga dhaqaalaha ah oo Maraykanka uga imaanaya. Xasan Ruuxaani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, ayaa waxa uu diiday wadahadal dalkiisu uu la galo waddanka Maraykanka, isaga oo maanta oo Talaadaha sheegay in dowladdiisu ay ka kaban doonto dagaalka dhaqaalaha ah ee uu Maraykanku ku hayo dowladda Islaamiga ah, isagoo oo muujiyey in cunaqabateenada xiriirka ah ee Iiraan la saaray ay muujinayaan dagaal xagga dhaqaalaha ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa sanad ka hor ka baxay heshiiska xagga nukleerka ee 2015-kii ee lixda quwadood ee dunida ay la saxideen Tehraan, waxaana uu dib ugu celiyey waddankaasi Iiraan cunaqabateenadii hore looga qaaday ee xagga dhaqaalaha. Maamulka Trump ayaa waxa uu sidoo kale jaray cafiskii loo fidiyey dalal dhowr ah oo shidaalka kasoo dhoofsan jiray Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, kuwaas oo uu sheegay haddii ay sii wadaan in tallaabo ay ka qaadi doonto Washington. Si kastoo ahaato, madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa maanta hadlay, waxaana uu ka hadlay xiisadda mandiqada Bariga Dhexe ka taagan ee u dhexaysa dalkiisa iyo waddanka Maraykanka, iyadoo oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu baryihii lasoo dhaafaba uu u goodinayey dowladda Islaamiga Iiraan, islamarkaana ugu hanjabay in uu dunida ka tirtiri doono. Xaaladda maanta taagan ma ahan mid ku habboon in aynu wada hadal galno. Dooqeennu waa iska caabin iyo iska dafaacid oo keliya. Wakaaladda wararka ee IRNA ayaa sidaas ka soo xeegatay madaxweyne Xasan Ruuxaani. Trump ayaa Isniintii shalayta ahayd sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cudud xoog leh haddii ay isku daydo in ay ka hor timaado danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Hadallada qallafsan ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii kordhaya, waxaana dowlado badan ay ka digayaan intaas ay horseedo dagaal dhexmara labada dowladood. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha talada wadanka Indoneesiya haya ee layidhaahdo Joko Widodo ayaa waxa uu mar labaad ku guuleystay doorashooyinkii waddankaasi ka dhacay, isagoo oo guul weyn ka soo hoyey. Guddiga doorashooyinka ee waddankaas ayaana ku dhawaaqay in xisbiga uu hogaamiyo madaxweynuhu uu markaasi helay inta badan aqlabiyadda codadkii la bixiyey. Joko Widodo ayaa taageerayaashiisa la wadaagay farxadda guusha ay soo hoyeen, waxaana uu ku tilmaamay in dadku ay qaateen go-aan saxa, isagoo oo ballan qaaday in dowladdu ay ka miro dhalin doonto rabitaanka dadka reer Indoneesiya. Doorashooyinka waddankaasi Indoneesiya ayaa waxa ay ahaayeen kuwo waqti badan socday, waxaana ay ka dhaceen inta badan gobolada dalkaas, waxaana dhib badan ay ka mareen shaqaalaha doorashooyinka howlihii doorashooyinka oo dhacdooyin xanuun badan laga soo tabiyey. Si kastaba, doorashada ka dhacda waddanka Indoneesiya ayaa waxay ka dhigan tahay in wax isbeddela aanu dalkaas ka dhicin. Dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dhaco badda koonfurta Shiinaha, halkaas oo la sheegayo in xiisad sii kordhaysa ay ka taagan tahay. Maraakiibta dagaalka ee militariga Maraykanka ayaa la sheegay in ay gaareen meel u dhow sohdin Shiinuhu uu leeyahay oo badda koonfurta Shiinaha ka tirsan, halkaas oo aysan ogolayn ciidamada waddanka Shiinaha in la soo gaaro oo ay maraakiib dagaal ay yimaadaan. Beijing ayaana waxaa la sheegayaa in arrintaas ay aada uga dhidhisay, islamarkaana ay ku riixday in ay diyaar geliso oo ay heegan geliso maraakiibteeda dagaalka. Laba markab oo kuwa Maraykanka ah ayaana la sheegay in aaggaas ay ku dhowaadeen oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen. Badda koonfurta Shiinaha oo ah bad ay aada ugu muransan yihiin dalalka ku xeendaaban ayaa waxaa lagu soo warramayaa in bilihii lasoo dhaafay ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo iyo dhiilo colaadeed oo u dhexeeya Shiinaha iyo dowladaha gobolka qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwa xulafada la ah Maraykanka. Maraykanka ayaa doonaya in uu saameyn badan halkaa ku yeesho, waxaana Maraykanku uu gacan siinayaa gobolka Taiwan oo uu Shiinuhu u aqoonsan yahay gobol isaga ka tirsan.
Waxaa la sheegayaa in xiisadda maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xumaanayso, iyadoo laga cabsi qabo in labadan dal ee xagga dhaqaalaha adduunyada ugu weyn ay ku dagaalamaan badda koonfurta Shiinaha dhacda. Maraykanka iyo Shiinaha xiisadaha ka dhexeeya aad ayay u ballaaran yihiin, waxaana sidoo kale ka mid a dagaalka xagga ganacsiga oo Washington iyo Beijing ka dhexeeya, kaas oo meeshii ugu xumaa waqti xaadirkan maraya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, madaxweynaha Venezuela ayaa ku dhawaaqay doorasho xilligeedii laga soo hormariyey oo halis gelinaysa xilka hogaamiyaha mucaaradka. Nicolas Maduro, madaxweynaha wadanka Venezuela, ayaa sheegay in la qaban doono doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey, taasi oo uu ku doonayay in saaxada siyaasadda uu uga saaro hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi ugu weyn ee Juan Guaido. Doorashadan ayaa ah mid dadka shacabka ah ay ku dooranayaan xubnaha ku matelaya golaha baarlamanka dalkaasi, oo ah gole uu hogaamiyo Mr Juan Guaido oo si iskiisa isugu dhaariyey madaxweynaha wadankaasi. Juan Guaido ayaa inta badan taageero ka haysta dalalka reer galbeedka oo uu hogaaminayo Maraykanka. Mucaaradka Venezuela ayaa aqlabiyadda baarlamankaasi ku guuleystay doorashadii dhacday 2015-kii, waxaana doorashada soo socota oo wakhtigeeda laga soo hormariyey ay dhici doontaa 2020-ka, sida uu sheegay madaxweyne Nicolas Maduro. Hadalkan waxa uu ka sheegay madaxweyne Maduro isu soo bax ay sameeyeen taageerayaashiisa, laakiin Maduro ma uusan bixin macluumaad ku saabsan wakhtiga saxda ah ee ay dhici doonto doorashada wakhtigeeda uu kasoo hormariyey. "Waan sharciyeyn doonaa hay-adda keli ah ee aan sharciga ahayn 5-tii sano ee lasoo dhaafay," Maduro ayaa sidaasi sheegay, waxaana uu taageerayaashiisa tusinayey in golaha uu hogaamiyo Juan Guaido uusan ahayn mid sharci ah. Juan Guaido ayaa bishii Janaayo ee lasoo dhaafay ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalkaas, kadib markii uu sharci darro ku tilmaamay in dib loo doorto Maduro 2018-kii. Maraykanka iyo inta badan dalalka galbeedka ayaa aqoonsaday Guaido, halka Maduro uu weli haysto taageerada dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Cuba. Sidoo kale waxa uu haystaa taageerada hay-adaha ugu awooda badan dalkaasi sida militariga. Maduro ayaa ku eedeeyey Guaido in uu wado afgembi uu gadaal ka riixayo Maraykanka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in uu cadaaladda wajihi doono. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya qaybtii labaad ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida. Tan iyo barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.